Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One TT Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka wadnaheyga aan ku qoray, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhaha channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Fiideogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii Liibaan ahaa oo Boos baa saaxiibkiis ahaa oo wareesi la yaab leh siiyey TV-ga Waaridaad ama YouTube-ka Waaridaad TV la yidhaahdo. Wareesigaas aniga meeshaan ku yaabay aan fadhiyaa, adigana bal ila dhegeyso, adaa yaabi doono xaaladda meeshay marayso, dhagarta iyo dhibaatada iyo beenta iyo faataadhugta Soomaali dhexdeeda ka socoto halka ay gaartay baan rabaa horta inaa ila aragtaan, ila dhegaysataan, sababtoo ani wax cad baan keenaa, dhabtana waa ka hadlaa. Ninkan hurda uu tabcaan la yahay, waa khaadireysan yahay, hurdo ayuuna u baahan yahay. Waa ninka wareysiga qaadaya, waaba nin asigaba qaadiro tabcaan la ku jiro. Waxaa wacay Liibaan oo qaraarsan oo Boos baas aa ogtihiin ka qaraarsan. Wareysiga meel hadda dhex xasaasigan ka bilaa, waxyaalo badan oo kasoo tagayaa jiro. Minaa wuxuu leeyahay Boos baas gabdhihii oo ayaamihii la sheegi jiray waa xaqiiq, gabdho Soomaaliyeed oo badana igu soo oynooyo. Markii la dhahay lambarkood isiina, wuxuu yidhi 2 beri jaanis isii. Marka hadallo maalayacni oo been uu daldalooyaa. Marka inta muhiimka ah ayaan dhexda ka bilaabay wareysiga oo uu ku sheegayo in Laki Xaaji Waceys oo qaawan loo soo diray. Aan aragno.
Problemska waxaa waaye dadkan hadda problemska hadda luuqiyaa la isku soo dhigdhigoyaa waxyaalo hadda Lakiyo qaawana luuqa la soo dhigay.
Waa maqlaysiin. Subxaanaka yaa cadiim. Tan oo kale ma sugeenin weligey. Nin weyn oo Ilaahayaa weyn oo waaxid ah oo nin rageed ah ma ka sugeen in gabar marwo ah oo reer leh, caruur leh, magac iyo mansab baraha bulshada iyo Soomaali dhexdeed ku leh, fanaanad Soomaaliyeed ah oo la yidhaahdo Laki Xaaji Wacays, oon weligay xumaan ku maqlin, in uu la soo fadhiisto sawirkeeda uu qaaban? Lakiyo qaaban baa la ii soo diray. Warkaas ogaada, waa laysaga daba tegaa. Warkaas haddaanan laga soo run sheegin, waa laysaga daba tegaa. Bal arka ninkaa weyn Liibaan la yidhaahdo waxa uu gabadha marwada ah ka sheegaya. Haye.
Laki Xaaji Waceys fanaanada.
Oyaqa.
Waa yaabanahay, eberaa la iska dhigaya meeshaan.
Muuqaal laga duubay.
Ilaa markaan arko waa naxay wallahi.
Warkan xaqiiqdiisaa layska rabaa. Liibaan waxa uu sheegaya gabadhaas waxa waaye ayadoo qaaban in sawirkeeda loo soo diray uu haayo. Ileen qofka markii wax loo soo diro waa uu haayaa. Laki Xaaji Wacays oo marwo sharaf leh ah, cidda video ama sawir ka duubtay oo u dirtay Liibaan asaa laga rabaa caddeynteeda. Wax badan, wax badan, wax aanan jirin waa la sheegay, laakiin markii Laki Xaaji Wacays afaareed gasheen, wax badan oo caddeynaa la iska rabaa. Laki Xaaji Wacays waa la yidhi looga hari maayo arrinteed. Waxa waaye ilaa iyo waxaa la isla tegaa hoos.
War waa yaabanahay wallahi. Qof kale lagu kalsoona, qof kale ma waco moogta, adiga la kusoo wacay. Ilhaan xataa u sheeg, waxaan dhahay wardaad aamin waayaan dhahay, qof maaragtay macquul oo la jir waayaan dhahay, maahan qof maaragtay ya.
Ninkan ugu yaraan wax Maskaxdiisa dooriyo isticmaalay, istiinka uu ka arkay inuu waco ninkan Waaridaad la yidhaahdo. Hurdow ka kiciyey sidaa ujeediin, ama qof hurdi rabiyo ahaa. Waa xili sakdhexa ah. Wuxuu ku nool yahay ninkan deegaanada Somaliland, waqooyiga Soomaaliya. Wareysiga markuu ka qaaday waa hurdeysan yahay ninkanna, waa ujeediin xaaladiisa. Waa nin maandooriye isticmaalay, ugu yaraan wax kasta oo afkiis qabto iska soo sheegay. Laki Xaaji Wacaysna ma ahayn. Sawirka Waaridaad baa dib idinkaga sheegi doono in aysan ahayn qofta la qaabiyey, laakiin bal aan kusii socono.
Sax may, laakiin way dhacday, gadaalay kasoo sheegtay, gadaal ay kasoo sheegtay ee dhahday aniga waxaas u sheegay Wardaad, ma fahmino. Interview kale ka qaado oo tomorrow insha Allah, iyadoo dhahayso yani qalad, yani waan kula kaftamaayo walaalkay, gadaal noqo, waxaas anaa kuu sheegay oo waraysi ah, ma fahat? Ee siinayso images asxaabtaada, maaragta, anaa dhahayo asxaabta ilaa qasab waa waxaas oo loo baahan yahay.
Waa beenna maaha.
Asxaabtaada ay qarinaysa ee dhahayso Wardaad waxa aniga u sheegay ayuu ila sheegay, maahina qof wax wanaagsan soo gudbiyo waaye.
Niyo waxaad ii sheegtaa, Laki miyana xaas waa la qabaa? Laki waa la qabaa.
Ma og waxyaalahaana wareegsanooyniyo.
Sawirkiga ka qaaday, sawirkiga ka qaaday.
Adduunka wallaahi billahi tallahi sometimes maaragta adduunka ebera la iska dhigay.
Ninka wareysiga qaadooyo hurdaa hayso, saa tabcaan ah. Laki xaas ma ahoo, yaa sawirka ka qaadayo ku jiraa. Ninkanne wax cad ma sheego, adduunka waa la isdhameeyo ku jiraa. Laakiin Laki arrintan waxa waaye in laysaga dabahareynin.
Laki waa gabadh wanaagsan, waxaa ma taqaanee mala qof kale u eg wey.
Waa la yaabanahay. Waxaa waaye mataqaanaa, waa laga yaabaa dad le maaragtay, dadka wax le maaragtay sameynayaan oo been ah, ma fahmino. Marka wax kasta maaragtay dumarkeena Soomaaliyeed inaan difaacno waa.
Waa sida weeyaan. Maxaad kala haysaa?
Waa ku fiicanahay.
Micnaha dumarkeena Soomaaliyeed rag waa difaaceynaa leh baa haddana sharaftooda ku dheelooyo. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa lagu sirooyaa anagaa idin difaacayno. Taas difaacaasna ma ah mid dhab ah, lacag in laga sameeyo, ceebahoodna la faafiyo. Ilaan gabar Soomaaliyeed oo naasaheediyaa lahaayaa la yiri, gabar Soomaaliyeed oo futadeeda qaawanaa lahaayaa la yiri, ceebteed looma asturin, viewsaa laga raadinoyaa. Ayagay gabdhihii Soomaaliyeed way siran, waxay leeyihin wuu noo halgamoyaa, wuuna difaacaa, wuu noo hiiliyaa. War laguma hiilinooyo walaashay, war sidaa laguguma hiilinooyo, waa lagugu bahdilooyaa. Waa u jeedina hadda nin weyn oo ilaaha weyn oo waaxida Liibaan la yiraahdo waxa uu wareysi bixinayaa Laki Xaaji Waceys oo qaawan baa la ii soo diray. Hadda markaan arag bal Waardaad hadlaayo.
Cawradeedii iyo farjigeedu u diraysa nin Soomaaliyeed, iyadoo doonaysa inay ku ceebayso. Tolo miyaanay ogeyn waxa iyada ku yaalla inay gabadhaa kalena ku yaallaan? Codadka iminka aad dhegaysateen waxay hordhac u yihiin codad macaawa aan inii hayo oo aad ka daawanaysaan Waridaad TV. Codadkan waxaad ku kala ogaanaysaa Boosbaas wejigiisa dhabtaa iyo wixii dhowaan lagu eedaynaya inay been ahaayeen iyo inay run yihiin. Sidoo kalena waxaad ku kala ogaanaysaa Liibaan iyo Ilhaan oo doonaya inay shaambad ku dhajiyaan marwo sharaf leh oo xaasa carruurana dhashay, iyagoo leh muuqaal ayaa laga duubay fiideo iyo intay ii soo direen ay leeyihiin fideogaas waa Laki Xaaji Wacayse daawo. Innaa lilaah, Ilaahu khaatumada khayr nooga dhig. Fideoga markaan eegayna.
Ilaahay dembigooda haynaga dhaafee. Maba ahayn marwadan sharafta badan leh, waa qof kale oo dhallinyaro ah oo Snapchat ku duubaysa iyadoo.
Waa ujeedin sawirka ama fideoga loo diray Waaridaad ma ahan Laki Xaaji Wacays, waxaana shabadaa ku dhejinooya Laki Liibaan iyo Ilhaan. Waa siduu afkiisa idinkaga sheegaya Waaridaad. Baasha heerkaasee maree markii Laki Xaaji Wacays dhan kasto ceeb loogu waayey, wax kasta oo tartan ah loogu guuldareystay, libaaxad wax walba banaanka iska soo dhigtana qatay, waxaa la keenay ayadoo qaawan baa la hayaa, ayadoo qaawan sawirkeedii baa la soo diray. Qof weyn baana leh, London uuna ku nool yahay. Laki Xaaji Wacays ninkeeda hadduu ninkaasi ka celi waayo, asigay u taal, annagana shaqo kuma lihin. Ninkii naagtiisa la caayey, nin rag oo ficiisana caayey, asigaa la rabaa inuu wax iska dhaho, asiga ayaa la rabaa inuu wax iska dhaho. Warkan asaa loo baahanya, loogana fadhiyaa in las ceebeeyo, caddeyn la-aanna las ceebeeyo, cid layska yeeli maayo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, cidda idin sirayso iyo cidda idin dulminayso kala ogaada, iyo cidda idin difaacayso rafiiq idin eh kala ogaada. Idinkaana lagu gambadaa, idinkaa gadaashiina la galaa ayadoo weliba wax la idin qabanaynin, idinkaa difaac la idinka dhigtaa gabdhaheena Soomaaliyeed. Ninkan Liibaan la yiraahdo, aniga si anshax inaan mar walba hadlaan jeclaa baraha bulshada, waan ka xanaaqa xaaladda uu ka hadlay asoo caddeyntaasi. Laki Xaaji Wacays ma uu garan weynin Liibaan, laakiin ujeed baa laga leeyahay warkan. Laki Xaaji Wacays muuqaalkeeda iyo sawirkeeda hadduu yahay Liibaan ma garan weynin. Waaridaad afkiisoo ka sheegaya waa maqlayseen in aysan ahayn Laki Xaaji Wacays waxa loo soo diray. Laki Xaaji Wacaysna waa marwo sharaf leh, laakiin tan laysaga hari maayo. Wax badan baa bariis meel cidlaa laga raadiyey, laakiin tan waxa waaye tii ugu dambeysay oo mar dambe qof bini aadan aan loogu xadgudbi lahayn. Laki Xaaji Wacays ninkeedaan jawaab kaga fadhinaa. Hadduu jawaab ka bixin waayene, anagaa jawaab ka bixinayna oo cad weliba. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.